Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel oo kaashanaysa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfurtay adeega cusub ee Subcis, kaas oo ah adeeg si sahlan macallimiinta madarasaduhu ay ardayda Qur-aanka ugu bari karaan iyaga oo jooga guryahooda, islamarkaana aan u baahnayn in internet loo isticmaalo. Barnaamijkan barashada Qur-aanka ee Subcis ayaa muhiimad gaar ah u yeelan doona madrasadaha Qur-aanka, macallimiintooda iyo ardayda Qur-aanka barata, maadaama ka hortaga cudurka dunida saameeyey ee COVID-19 awgii loo fasaxay guud ahaan goobaha waxbarashada Somaliland 19-ka bishii Maarso ee sanadkan aynu ku jirnay 2020-ka. Munaasabadda barnaamijkan lagu daafuray oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee magaalada Hargeysa ayay ka qayb galeen wasiirka diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaraddaas, mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, maamulayaasha iyo macalimiinta madarasadaha Qur-aanka ee Hargeysa qaarkood, madaxda jimciyadaha ay madarasaduhu ku midaysan yihiin iyo culimo kale. Madaxa suuqgeynta shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, ayaa sharaxay adeegan cusub, waxaanu sheegay inaan adeegani internet u baahnayn ee uu yahay mid si sahlan looga baran karo Qur-aanka Kariimka ah.
Markaa ka shirkad ahaan, annagoo ah maaragta shirkadda Somtel oo ah shirkad hormood u ah dhinaca isgaarsiinta iyo technologyga, waxaan ka fikirnay inaanu arrintaa xal u helo. Xalkaas wuxuu noqday inaanu maanta idin daafurno amba idiin soo bandhigno bulsho ahaan, gaar ahaana madrasadaha iyo maamuladeeda, adeeg cusub oo la yidhaahdo Subcis. Adeeggaa Subcis, saynu magacaaba ka dareemayno, waa adeeg ku tacalluqa barashada Qur-aanka Kariimka, isla markaana waa adeeg fududayn doona sidii uu sii socon lahaa waxbarashadii Qur-aanka Kariimka. Halkaa waxaa ku qoran "Qur-aanka Kariimka baro adigoo isticmaalaya barnaamijkan cusub amba adeegan Subcis."
Suldaan Sheekh Axmed oo ah maamulaha madrasadaha Aflax ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey adeegan cusub.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Wasaaradda Awqaafta, wasiirka iyo agaasimaha iyo wasaaradda oo dhanba waa idiin mahadnaqaynaa kulanka wanaagsan. Runtii camalka ay samaysayna waa ugu mahadnaqaynaa ee ah in ma aragtay Qur-aankii kariimkaa la suurtogeliyo inuu sii socdo. Fajazaahum Allahu khayr baynu leenahay shirkadda Somtel.
Sheekh Cabdiraxmaan oo ah maamulaha madrasadaha Daaru Tarbiya oo adeegan Subcis tijaabiyey toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ka warramay sida uu ku yimi adeegani iyo faa'iidada uu leeyahay ee ay tijaabiyeen.
Waxay Somtel sabab u noqotay fikirkii inay waaqica keento, na noqotana markaa shay munaasab ah oo maaragtay lagu shaqayn karo, in madarasadii xidhnayd ee qufulka aan ku taagnay ay sideedii ay ahayd ay u shaqayso, ardaydeedii ka maqnaydna sideedii ay u timaado, ay u dhigtaan baan u jeedaa 90% waxaan anaku ka gaabinay mooyaane. Waxaa fawaa'ideeda ka mid ahayd fawaa'id aananu hayn marka horeba ee ardaygu inala joogay, oo marka hore ardayga waa laguu soo dirayey, waalidkuna waxaad u dhigayso iyo meelaad isla maraysaan warkamu hayn. Laakiin markaad adigu gurigii ugu timaado eed gurigii ugu soo gasho, waalidkii wuu kula ogaanayaa ardaygii daciifka ahaa, ardaygii sagsaagga ahaa, kantaroolkii isagaa haya, oo dhibaatadii awal hore adiga gaarka kugu ahayd isagaa maanta kula hayo oo dareemaya oo kaa aamusiinaya oo maarata maxaan ahay kula maamulaya. Oo waalidkii marka barnaamijkan la doonayo markaa in lagu fuliyo, waxaa keliya looga baahan yahay waa kaadh yar oo Somtel ah iyo ilmihiisii inuu waqti siiyo, waqtigaa laga dhegaysanayo uu garab fadhiisto.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Aadan oo ku hadlayay afka madaarista Qur-aanka Kariimka ah ayaa shirkadaha Dahabshiil Group ku ammaanay doorka ay ka qaataan dhiirigelinta Qur-aanka Kariimka ah.
Mashruuca Qur-aanka Kariimka ah markii aynu runtii doonaynay inaynu kor dadka kor u qaadno, waa dhowr iyo 20 sano ka hor, ama haddaan xadidaba marka laga tago wixii kale oo dhan, 1999-kii shirkaddii dhiirigelinta Qur-aanka Kariimka ah dhiirigelisay ee adduunkeeda u hurtay waxay ahayd shirkadda Somtel. Waxay ahayd shirkad Dahabshiil bay ahayd oo Somtel ka tirsan. Guddoomiyada Maxamed Siciid ayaanu Sheekh Dirir iyo anigu u tagnay barnaamijkii tartanka Qur-aanka Kariimka aynu doonayn inaan tashjiicino. Deedna waxaanu intaanu marba qof weydiin lahayn, adna intan keen, adna intan keen, dhalinyartiinu dhiirigelinaynaay, mashruuca adigu xaaji ducadiisa qaado. Ilaa yowmina haada wuu socda, waa 99-kii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay caafimaad caalamka o dhan siiyo.
Inagana badbaadiyo shirkadaasi. Kelimaadkii ay ku hadli jireen berigaa waxaa ka mid ah: ilaa inta aanu jirno waa wadayna.
Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Somtel, Cabdinaasir Daa'uud, oo isna halkaas ka hadlay ayaa faahfaahiyey muhiimadda adeegani u leeyahay madaarista, macalimiinta dhiga iyo ardayda Qur-aanka barataba.
Intii shirkadda Somtel intii hawshan timid, shirkaddu juhdi fara badan bay gelisay bal sidii ay u keeni lahayd qorshe bulshadan ay u shaqayso, iyada oo qiimeynaysa bulshada qaybaheega kala duwan. Annagoo qiimeynayna taas oo eegayna bulshada ka hoose ee hayntiisu yar tahay iyo ka hayntiisu dhexe ay tahay iyo ka hayntiisu sareysa intaba, inaan gaadhsiino wixii isgaadhsiin ahaan aanu awoodeynay inaanu ama waxbarasho ha ahaato ama qaybihii kale kala duwana ha ahaatee. Marka Subcis runtii wuxuu noqon doonaa qayb aan ugu talagalay madaarista. Qofku wuxuu sameynayaa macallinku inuu isku xidi karo arday meel Qur-aanka hal meel wada maraysay oo uu hal mar soo wada gelin karo, hal marna uu effortkii wada bixin karo, uu Qur-aankii markaa uu u marin karo. Markuu u mariyo kabacdi ka dhegaysigii marka waa dabcan waxaa loo baahan yahay in waalidkii uu hawshaa ka qayb qaato.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdallah, ayaa soo dhoweeyey adeegan, waxaanu sharaxay doorka uu wasaarad ahaan ka buuxin karo.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad dooran iska leh isugu keenay kulankan qiimaha badan aynu kaga tashanayno sidee Qur-aankii kariimka ahaa loo sii wadi karaa, sidee loo sii wadi karaa oo ardaydeenii iyo ubadkeennii loogu sii wadi karaa. Runtii maanta adeegan qiimaha badan ee Subcis halka maanta lagu dahfurayo, daraad buu runtii halkan noogu yimi Khadri tiimkiisa. Markay noo sheegeen, noo sharaxeen barnaamijka, runtii ay wasiirkan u sharaxeen, aad baan runtii wasaarad ahaanna u soo dhaweynay. Waan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda diinta awqaafta oo runtii fahansan teknolojiyadda iyo qaababka runtii ay u shaqeynayaan teknolojiyadda casriga.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo munaasabadda adeegan lagu daafuray soo afmeeray, ayaa ka warramay taariikhda bahda Qur-aanka iyo doorka Dahabshiil Group ka qaataan dhiirigelinta Qur-aanka. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in adeegani wax weyn uga dhigan yahay Wasaaradda Diinta, bahda madaarista iyo ardayda Qur-aanka barataba.
Ugu horeyn, Ilaahay mahadiisa kadib, waxaa la yidhaahdaa fii tayi kulli mixnatin minxa. Mushkilad kasta oo dhalata ama dhibaato kastoo timaada waxaa ku hoos jirta fursad iyo khayr ayaa ka hoos jira. Haddii maanta runtii dhibaatadaa ku dhacday macallimiintii Qur-aanka Kariimka iyo ardaydoodiiba iyo waalidkiiba intaba way dhibtay. De waa mushkilada caamka ka wada sheekaysanaya, Ilaahayna nooga barideen inuu Ilaahay naga duwo. Runtii dadaalka la yimaadeen iyagoo sidaa Sheekh Maxamed Aadan sheegay, Dahabshiil Group ama Maxamed Siciid Ducaale uu ku suntan yahay inuu Qur-aanka Kariimka Somaliland, gaar ahaan tartanada Qur-aanka, uu ahaa aabbo, sababna uu ahaa markii culamadu la talisay ee taladooda u qaatay, Ilaahayna uu ku xifdiyey, Ilaahayna ku xifdiyey. Waayo intaasoo dhibaatooyin shirkado kale ku dhacay ayaa Ilaahay ka badbaadiyey bisabab, anigu waxaan aaminsanay bisabab alqur'aan, Qur-aankaasuu Ilaahay subxana wataala kaga badbaadiyey. Maanta shirkadiisuna taasay haysataayoo xirsi shawska ya xirsigaasay haysataa, insha Allah, bifadli Illahi tabaaraka watacaala. Ilaahayna wuu garansiiyey. Waxaan leenahay halka sii wad. Waa ka maanta shaqaalihiisii nala joogaan ee sida qiimaha badan uga fikirayaan sidii Qur-aanku u gaari lahaa, adeegii Qur-aanku ardaydii ugu gaari lahaa. Shirkadda Somtel waynu ducaynaynaa, waynu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaanu leenahay, Ilahay subxana watacaala aqoonta iyo wanaagga iyo khayrka aad noo bilowdeen Ilaahay subxana wataala idiin barakeeyo, ha idiin ziyaado, maalkiina Allaha barakeeyo. Aqoonta aad maanta fidaysaan Qur-aanka u horeeyo.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa toddobaadyadii u dambeeyey ee fasaxa lagaga jiray guud ahaan goobaha waxbarashada ku mashquulsanayd sidii loo heli lahaa hab ardayda Qur-aanka dhigata wax lagu bari karo iyaga oo jooga guryahooda, maadaama fasax ay yihiin goobihii waxbarashada Qur-aanku ee madaarista iyo malcaamaduhu. Hase yeeshee, adeegan ayaa door muhiima ka qaadan karaa kaalintaasi, waana markii ugu horreysay ee adeeg noocan oo kale ah internet la-aan Qur-aanka loogu bari karo ardaydu iyaga oo jooga guryahooda lagu soo bandhigo dalka Somaliland.